Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo toos nooga daawanaysin xarunteena oo magaalada Nairobi ku taalo, waa RTN. Dabcan mar kale ayaa studioga waxaa ila fadhiya Maxamed Simba Guuleed oo ah agaasimaha fulinta countiyada ama ismaamul goboleedyada ku bahoobay oo loo yaqaano Frontier County Governments, waana qoraa oo maaragtay inta badan ka faloodo arrimaha dalkan Kenya. Kusoo dhawow barnaamijka. Daawadayaal, fadhiga maanta waxaan dabcan kusoo qaadanaynaa arinta ku saabsan tirakoobka oo dhici doono bisha sideedaad 25-keeda dalkan gudihiisa. Ugu horeyntii, Maxamed Simba, waxaa hadeertan socdaa wax la yidhaahdo survey and mapping, mise sahan ayaa la sameynaya, qaabkii maaragtay loo ogola loo maaragtay qiyaasi lahaa ama loo qiimeyn lahaa dadka maaragtay guri walba ku nool. Marka maalin dhaweed anigoo joogo meeshaan deganahay Kajiado ayaa noo yimid dad maaragtay na weydiiyey meeqa qof ayaa xaafadaada degan. Marka isla markaas waxaan sawiray qofka reer miyiga maanta Mandera, Garissa ama joogo aan iraahdo Wajeer oo duurkaas joogo, sidee maaragtay sahankan sidee loo gaarsiinaa ama sidee loo ogaan doonaa, yacni dowladda intaas oo qof ayay meeshaas geyn doonta markii tirakoobka uu dhacayo?
Axmed, horta mawduucan waa mawduuc aada iyo aada annaga noo taabanaya haddaan nahay dadka ku nool, waliba khusuusan degmooyinka waqooyiga waddankan. Sababtay tahay waa saa sheegtay, dadku waxay u badan yihiin dad reer guura ah, dad oo maaragtay reer miyiga oo aan u dhoweyn magaalooyinka iyo meelaha tirakoobka uu sahlan yahay dowladda. Marka intaan u gudbin sidii loo sameyn lahaa, horta waxaan jeclaan lahaa aan wax ka taabto muhiimadda ay leedahay dadkeena in la tiriyo. Waddankaneet hadda aan joogno, tirada dadka wax lagu kala qaybsadaa. Lacagaha countiga hadda loo dadejiyo oo devolutionka maaragtay lacagta dowladda bixiso oo countiyada la siiyo, xubnaha ugu weyn oo maaragtay ay ku qiyaasaan county walba wuxuu u qalmo waa cadada dadka iyo tirakoobkooda. Haddii marka aan ka moogaano ama aan ka maqannahay tirakoobkan, macnaheedu dhaawacaasana soo gaaraya midda u horeyso, oo dadku meel walba ay joogaan, miyi ha noqdaan ha fogaadaan, waa inay isku dayaan horta inay usoo dhawaadaan goobooyinka ay dadka laga tirin doono. Horta taas waa muhiim, waa codsi aan toos horta raba inaan ka bilaabo. Tirakoobkan haddana soo food saaran sanadkan oo runtii wuxuu bilaabanayaa taarikh 24, 24-ka bisha Agost, bisha sideedaad, 6 saac oo habeennimo ayuu hirgalayaa, wuxuuna soconayaa 24 saacadood, waa hal maalin keliya. Tirakoobku wadankan qaynuun wuxuu leeyahay hal maalin in lagu sameeyo. Kan wuxuu noqon doonaa, haddaan qaldamin, tirakoobkii sagaalaad oo wadankan laga sameeyey. Wuxuu bilowday kan u horeeyo dowladda Ingiriiska waagii guumeysiga 1942 ayaa tirakoobka ugu horreeyay wadankan laga sameeyo. Laakiin middan hadda oo sanad walba, 10kii sano walbaba bisha sideedaad in la sameeyo, waxay bilaabatay dowladda Kenya markay xorriyadda qaatay 1969-kii baa la bilaabay.
Marka aan kaa dhexgalo, maxaa keliya hal maalin maaragta lagu soo koobay?
Hal maalin wax lagu soo koobay, waxaa la diidayaa in ay dad qaarkood lagu noqnoqdo. Macnaheedu dadku way safrayaan mogta. Haddii maanta inta laga tiro koobo, haddana berrito qofkii waxaa dhici kartaa meel kale asagoo jeeda haddana xisaabta in lagu daro. Marka taasi waxay u sameeyeen inay hal mar keliya wixii o dhan ay buubsiyaan oo dadki saas lagu ogaado tiradooda. Marka bishan sideedaad na soo food saaran oo taarikh 24 habeen barkii ilaa maalinta dambe bisha 25-keeda 6 saac habeenimo inta udhexeysa, maalinta 24-ka saacadood baa dadka lagu tiro koobi doonaa. Marka siyaasadda waddankan ka socotay muddo hadda ilaa nidaamkan hadda countiyada ama dowladdanayto maaragtay counties u bilowdeen oo ah mabda dhashay iyo in Soomaalida tusaale ahaan tiradoodii la badiyey. Xataa waxaa la yaab leh dowladdii hawshaneeto.
Qabatay oo shaqadan maaragtay soo dhammaystirtay 2009-kii ayaa maxkamad isgeysay. Waxaan dowlad maxkamad isgeysay adduunka tan ay ugu horeysa. Waxay isu geysay maxkamadda, waxay tiri tiradii aan sameynay oo 2009-kii sax ma ahayn. Weliba gaar ahaan waxay soo tiriyeen sideed goobood oo maaragtay constituencies ama goobaha baarlamaanada laga soo doorto xildhibaanada, oo sideedaas toddoba ay yihiin goobahay Soomaalida u badan yihiin.
Oo Northeastern.
Northeastern. Marka waxay yidhahdeen si qaldan baa loo tiriyey dadkii, marka waa la badiyey Soomaalida. Marka waxay kusoo baxeen tirakoobkaas qabiilkii lixaad. Sidaan u ahaan jirnay dadka ugu dambeeya oo ugu jilicsan, ugu yar, baa hal mar waxaan soo galnay qabiilada waaweyn.
Dhowr iyo afartan qabiilna ayaa ka jira dalka.
Dhowr iyo afartan qabiil aa wadanka jira. Dhowr iyo afartankii qabiil baan waxaan soo galnay goobtii lixaad. Marka macnaheedu kolleyba dhowr shay bay dhalisay. Tan ugu horeyso cabsi ah, dadkan xaggee ka yimaadeen? Tan labaad, haddii saas u bateen macnaheedu maxay noqon kartaa? Siyaabo badanaa loo turjumay, siyaasad ahaana loo turjumay, waxaa loo turjumay dhaqaale ahaan. Tan annaga aada noo khusayso waxaa waaye countiyadii miisaaniyaddii lacagta ku helayana waxay tahay tiradii dadka. Marka hadda saa sheegtay, sahan baa socda oo sahankaasayto waxay ku fiirinayaan meelaha hadda dadka ay degan yihiin, laakiin micno weyn ma keenayso markii weliba la yiraahdo gobollada waqooyiga waddankan. Waayo tirada koobka marka la sameynayo waxay isticmaalayaan telefono ama waxa la yiraahdo Tablet.
Biometric. Ah, tabletska.
Biometric ma isticmaalayaan. Siday noo sheegeen, faraha iyo wax laska qaadaya ma jirto, laakiin waxay isticmaalayaan tablet. Tabletka marka waa telefoon camal. Macnaheedu wixii oo dhan waxaa la gelinayaa tabletkii, magacii iyo qofkii iyo waxyaalaha dadka la isweydiinayo. Waxaa kamid a marka horeysa horta familiga imsaa qof uu ka kooban yahay, ciddaas imsaa qof baa joogta, aabbo iyo hooyo ma joogaan, yaa familiga u ah maaragtay madax, ma hooya mise aabbo? Haddana waxaa loo kala saarayaa imisaa dumara joogta, imisaa ragaa jooga. Kadib haddana waxaa la weydiinayaa imisaa xoolay leeyihin. Hataa xoolaha waa la xisaabaya, ma aha keliya dadka. Yani haddaad tirahdid intaasoo ilmooda haystaa, waxaa lagu sii weydiinayaa imisaa xoolaha haysataa oo sida ariga ama lo'da ama geela oo kaleeto ama digaaga waa la xisaabaya. Ka bacdi dadka haddana waxaa la weydiin doonaa qabiilkay u dhasheen. Arrin kale hadda Soomaalida khaas ahaan annaga dhib weyn ugu hayso, Soomaalidii waxay u kala saarsaareen qolooyin maaragtay yaryar oo qoys qoys ay u kala bixiyeen. Macnaheedu waxaa fiican inaan sheegano un qabiilkan nahay Soomaali, inaan lagu ekeysiiyo, inaan lasii turjumin ama lasii sarrifin, waayo markii lasii sarrifo waxay hoos u dhigaysaa quwaddii iyo awooddii ay qabiilku u leeyahay.
Marka wax dood lagama keeni karo miya arrintaas oo?
Kolleyba su'aalaha hadda ay qoreen oo aan if wax yar ka arkay, waxaan arkay yani Soomaalida naftooda kasii kala saarsaareen. Ulajeedada ma fahmin, laakiin guud ahaan waa la weydiin doonaa yaad ka tahay kor. Waxaa daran un inay qabiilkii kala yaryarayaan oo maaragtay, waayo wadankan haddana siyaasad ahaan qabiilka waa la tixgeliya hadduu badan yahay. Sida loo badan yahay haddana wax loo kala qaybsadaa. Lacagta county keliya maaha, xataa shaqooyinka, jagooyinka wadanka kasoo baxa dowladda waxaa loo kala qaybiyaa qabiilada si ay u kala waaweyn yihiin. Marka arrintan aad bay anagu muhiim.
Laakiin aan kaa dhex galo, Maxamed Guuleed, maadaama maaragtay aad ka dhawaajisay in qabaa'ilada Soomaaliyeed maaragtay jilibyada hoose lasoo maaragtay lasoo magacaabayo, laakiin soo lama heli karo maaragtay tirada guud ahaan Soomaalida ku nool waqooyi bari Kenya ama Soomaalida dalkani ku nool? Ugu dambeyntii soo lama heli doono meel maaragtay tiradaas ay kusoo arooreyso?
Kolleyba waxaan u malanaya in la isku jumlayn doono oo waa la ogaan doonaa markaas. Taas anu hadda weli noo cadeen haddii aan saas yeeli doonaan in kale. Hase yeeshee annagu wada waan isnaqaanay, waan isku tirin karnaa, waa isku dari karnaa.
Si fiican.
Iyago wax kala saaran hadday rabaan, annaga laakiin xisaabta waa inoo dhanta.
Aad iyo
Marka laakiin dhibaatada kale oo jirta Soomaalida gaar ahaan, Soomaalida xoogooda maanta gobolka tama degana. Nairobidan inta qofu degan Ilaahay unbaa og. Waa badan yihiin, laakiin dadku ma yara. Haddaan maanta soo dooran karnay xildhibaan oo aan soo dooran karnay Magaalada dhexdeeda dhowr MCA ah. Hadda anigu MCA oo maaragtay meeshan deganaya South C waa wiil Soomaaliya. Macnaheedu inta qof oo doorto waad iska xisaabi kartaa.
Aad iyo aad.
Meelo badan bay kasoo galeen, Islii iyo dhinacyadaasna aad bay uga soo galeen, iyo goobta oo baarlamaanka oo maxaa la dhahaa Kamkunji. Dhowr waxaan ku leenahay dhalinyaro oo Soomaaliya kasoo galeen. Macnaheedu magaalooyin kalena aad gaaraysa, maxaa la dhahaa, Mombasa, Nakuru, Kisumu, qaybta anigoo ka imid oo Isiolo waa dhul Soomaaliyeed. Macnaha Soomaali badanaa ku nool.
Aad iyo aad.
Tirakoobkii hore oo 2009-kii maanu ku jirin, Soomaali ahaanna looma xisaabin.
Sidee loo xisaabay?
Yani Waddanka oo dhan, waqooyi bari wixii ka baxsan Soomaalida oo dhan waxaa lagu soo koobay 70,000 oo qof.
Cajiib.
Macquul ma aha. Macnaheedu arrintaasna maalin dhowto markaan la kulanay hay-adda tirakoobka sameynaysa oo KNBS waan ka dhawaajinay. Marka laakiin hadda iyo dan annaga marka dadkeenii in laga dhaadhiciyo laba shay, ma kuwa ku nool gobolka iyo dhinacaas waqooyiga waddanka inay isku dayaan ama isku taxalujiyaan in habeenkaas iyo maalintaas tirakoobka la sameynayo guryahooda ay joogaan oo la xisaabo. Kuwan annaga aqalka ma Nairobidan joogno inay isku dayaan inay safraan ay ku noqdaan goboladii baan aad iyo aad ugu maaragtay qalqaalin.
Laakiin fiir mheshimiwa, haddii aad fiirisid maanta kursi baan ku leenahay Kamukunji, waad saa soo sheegtay, Sauti maaragtay MCAs maxay ku jaban tahay haddii maaragtay tiro noocaas aan gaarnay oo maaragtay qof xildhibaan, inkastoo aan dhihi karo maaragtay dad kale ayaa u codeeyay oo qowmiyado kale ka tirsan, laakiin maxay ku jaban tahay in dadka qaarkood halkan lagu xisaabo?
Haddii inta lagu xisaabo waxaad ka tirsanta Nairobi. Macnaheedu raasimaalka oo gobolka waqooyi bari kuma darin. Hadhowtii khayraadka la qaybin doono Yani dhinacan baad ka tirsantahay.
Si fiican.
Kolley waa iyaduna faa'iidadeeda way leedahay. Kolley sababtay tahay inta ayay wixii la keenaya iyaduna oo intaan deganahay oo wixii kuwaysan, laakiin waxaan dhihi lahaa annaga waxaa inooga sii fiican raasimaalka Xagga la geeyo, in xagga la geeyo, waayo dhulkii baa u baahan lacagtaas.
In wadankii lagu noqdo.
Baahi badan baa jirta. Dadkii waqooyi bari iyo gobolada Soomaalida hadday u badan yihiin, marka la fiiriyo, la qiyaaso, yani dhinaca maskiinnimada, poverty index wax la dhaho, waa meelaha ugu liita. 70% waxaa lagu xisaaba dadku inay masaakiin yihiin, ay ku nool yihiin $1 oo ama 100 shilin maalintii iyo wax ka yar. Marka la fiiriyo waxyaalaha kale oo serviceka sida oo biyaha iyo caafimaadka iyo iskoolada iyo dowladda ay bixiso, aad bay u hooseeyaan weli. Macnaheeda lacagta hata countida la geeyo runtii waa la bumbuuniyaa, laakiin wax saas u weyn maaha. County dhan waxaad arkaysaa lagu leeyahay waxaa la siiyey 4 bilyan, 5 bilyan oo shilin. Runtii haddii Ilaahay laga boqo, countiyada sita lacagtaas dad baa waxay uga dhigtay lacagta waa la cunaa, laakiin lacagaha xoogooda waxay ku baxaan mushaar, mushaar iyo waxay ku baxaan iyo waxa loo yaqaano recurrent. Waxa usoo hara horumarka ama developmentka waa wax aada u yar. Macnaheedu marka anagu inaan farta isku fiiqin, madaxdeena inaan farta ku fiiqin oo la fiiriyo sidaan, waayo ninka madaxda maanta la doortay ma sii joogi doono. Hadduu u bato 5 sano ama 10 sano ayuunbu meesha hayn, laakiin raasimaalka usoo hara goobaha Soomaalida ay degan yihiin waa wax sii socon doona. Macnaheedu marka dad qaarkood waxay kuleeyihin countiga lacagta waa la cunaya, maxaa naga gala? Aqli lagu hadlo ma aha. Dadku anigu waxaan dhahaa runtii haddii qof wax cunana waa walaalka aniga wax cunay. Walaalka ayaa
Laakiin inkastoo khalad aan khalad lagu saxi karin.
Qalad, laakiin qaladyo qaarkood isdhaama. Mid oo nin waxba adigan ku ahayn, shaqan aan kugu lahayn oo ixsaan aan kuu qabin oo maaragtay booba iyo inkastoo aan lahayn ma lihi, yani madaxdu waxbay xataa ma lihi, laakiin waxaan ka jawaabayaa dooda ah yani tirakoobkaas kama qayb qaadanayno. Ninba maalin dheeto raadiyaha waxaan ka hadlayay Iftin oo hadal markaa soo jeediyey oo telefoon soo diray, wuxuu yiri "Mheshimiwa, dadkan aad leedahay lacagta ha loo kordhiyo oo lacagta uun cuni doonaan, maxaa noogu dhibaysaa?" Marka waxaan ku eri, niyahu lacagtan aad leedahay waa la cunaa, dee xaggee lagu cunay? Oo dhinacayna oo ma aha wax maaragtay qolo kale. Waayo 50 iyo dhowr sano baan anagu khadnayn oo waxbo Soomaalida dhinaceeda waxba aan la gelinin.
Wadooyinkeena fiiri. Dhinaca waxbarashada fiiri, maanta aadaan u liidanaa. Macnaheed hata macalimiin ma haysano runtii, macalimiin hata carruurta wax u dhigta. Axmedow, waad isku nixi meelaha qaarkood iskoolada haddaa aad waxaad arkaysaa hal macalin oo saddex class wax u dhigayo, hal macalin. Caruurtii hal waxay ku wada jiraan qol ah, afar meel ama saddex meel loo kala jeediyey, kuwana xaggaasi ka qaylinaya, kuwo kalena xaggaasi ka qaylinaya, kuwo kalena dhinacna u jeedaan. Macalinkii waa hal. Ayaan dhaweeto, kheer Allaha siiye, gabadha haweeneyda oo wasiirdan u ah tacliinta, Aamina, oo Ilaahay khayr ha siiyo, way dadaashay.
Amina Maxamed.
Waxay isku dayday macalimiinta qoraya in la dhimo grade lagu soo galo. Waxa la yidhahdo waxay samaysay affirmative action ahaa. Iyadana aad baan ugu mahad celinayna, waayo waxay kordhin rabtaa dhalinyarta yaryar oo gobolka wax baratay. Beriga hore qofka markuu rabo inuu waxbarasho u aado dugsiyada oo laga dhigo macalinimada, waxaa loo baahan jiray C- iyo wixii ka koreeya.
Okay. Inta maaragtay aad weli si fiican maaragtay u sharxin arrintaasi, bal qadar yar aan kugu soo laabanaa. Weli waxaad daawanaysiin La Hadal RTN, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qadar yar ayaan soo laabanaynaa. Dabcan Mheshimiwa Guuleed, waxaad maaragtay waxaad ka dhawaajisay Amina Moxamed inay maaragtay in la dhimay bundadii maaragtay ardayda asibatan kuwa waxbarashada macallimiinta Amin Teachers Training College, nurseska. Si kooban, soo ma jirto cabsi in ay wax u dhimi doonto tayada waxbarashada dadkaasi?
Axmed, uma dhibayso. Annaga kulligeen, adigu dhaada dib u noqo iskoolka markaad ku jirtay.
Si fiican.
Macallimiinta wax kusoo bartay yay ahayn? Qaarkood hataa may aadin hataa college. Iskooladaad soo martay oo dhan bal dib u fiiri.
Ah, UT na way jiri jireen.
UT na way jiri jireen.
Runta.
Macallimiin kolejyada aan aadin way jiri jireen. Kuwo standard 7 kasoo baxayba annaga wax na bari jiray. Maadwaakan maanta wax waan baranay oo adduunkan waa joognaa. Macnaheedu markaa sheekadaas mid dhadhamaysa maaha. Runtii waa arrinta ay ayaan dhaweyto qoladii maxkamadda aaday oo gabadha Aamino go'aankeedii ka hortagtay. Waxaa waye dooday isticmaalayaan bay ahayd. Waxay yidhaahdeen waxay u dhimi doontaa quality-ga ama maxaa la dhahaa, qiimaha waxbarashada. Laakiin annaga midda maantan haysto siba sibay dhaantaa, macallimiintii baa hadda la haynin. Marka dhalinyartan aad arkaysid oo D iyo D- heshay, ma aha doqonnimo waxay u geysay. Waxaa waaye waxay iskoolka si fiican ugu baasi waayeen waxaa kamid a macalin la'aantaaseeto. Macallimiintii baa ku yar, cunuga suu wax u baran. Marka in la kordhiyo waa arrin muhiima oo caruurtaas hadda nasiib waxaan ku leenahay dowladda iyo waa laisku afgartay. Hadda sanadkii lasoo dhaafay 3200 oo dhalinyaraha baa nidaamkaas lagu qaaday. Waayo waatan hadda ugu mahadcelinaya gabadha walaashay.
Aad iyo aad. Marka aan kusoo noqono mawduucan maaragtay tirakoobka. Maxamed Guuleed, waxaad tahay agaasimaha fulinta Frontier County Government ama maaragtay ismaamulada ku bahoobay 10-ka ismaamul miya oo ay Mandera, Garissa, Wajeer ay ka tirsan tahay. Maalin dhaweed ayaan mar la hadlayay mudane Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka. Qorshahee idin yaala sidii dadweynaha maaragtay loogu baraarujin lahaa inay wadankii ku noqdaan ama countiyadii inay ku noqdaan oo xaggaas laga soo tiriyo?
Horta nidaamkan hadda maanta aan isticmaalinahay ka mid ah. Maanta waxaan filayaa dad badan oo Soomaali ayaa i fiirsanaya. Hadalkanna dadkeena waad ogtahay waxay isugu dhidhiibaan hadalka maaragtay habka oralka oo hadal bay sii gudbiyaan. In markaa qof walba oo codsigan maqla inuu u gudbiyo dadka ay yaqaanaan ama ay hadalkan sii ballaariyaan, ay sii faafiyaan. Madaxduna waxay ku tashteen inay ku wareegaan gobolladoo dhan oo dadka u sheegaan oo la sameeyo shirar. Hadda tusaale ahaan bishan dhammaadkeeda, 28-ka bishan, Ilaa taariikh 2 bisha saddexaad oo bishan soo food saaran waxaan ku leenahay insha Allahu shir weyn oo madaxda oo dhan isugu imaanayso, madaxda ka bilow madaxweynaha ilaa MCA ga 10-kan county laga soo doorto, ilaa dhowr boqol oo qof, lix toddoba boqol oo qof baa isugu imaanaysa oo wada madaxa oo kulli lasoo doortaa. Gaarisaan isugu imaanaynaa. Mawduuca laga hadli doono kuwa ugu waaweyn arrintan tirakoobka ka mid ah. Ulajeedadu waxay tahay inaan dadkeenii ku baraarujino. Shirkaasaan xataa ku dheeda go'aan ka gaaraynaa siyaabadan dadka ugu gaarsiin lahayn warbixintaneto oo dadka ha ku noqdaan goboladii, nidaamka telefishinada in la mariyo, raadiyaasha in laga hadlo, jaraa'idka in lagu soo qoro, Si toosana dadkii loogu tago oo maaragtay shirar khaasa loogu sameeyo goobahay degan yihiin.
Si fiican.
Marka insha Allahu warkan si fiican buu dadku dhan u gaari doonaa.
Horta nin siyaasadda ka tirsanna waa tahay, miyay kula tahay mala arki doonaa maaragtay qaar ka mida siyaasiyiinta oo dad gureynayo dadka sidii maaragtay kuuraha markii lasoo goosanayo inay arrintaas?
Arrintan qof siyaasi ah oo qof qaadi doono ma jirto. Kumana tala jirno. Mana aha wax oo qof hadda maanta kura ku raadinayo. Waayo kura la iska soo qoraya ma jirto.
Laakiin de isla meeshii haddana waxay ka turjumi doontaa un tirada maanta la helo, weli waxay ka turjumi doontaa maaragtay muruqa siyaasadeed.
Waqtigii doorashada nin walba oo xildhibaan ama doorasho raba iskiis u aado. Cid la qasbaya ma jirto. Cid maaragtay lacag intaa loo raadiyo dhahay baaskan soo fuul ma jiri doono. Qof walba waxaa la rabaa inuu isliqaamo. Anigayganayto iyo qoyskayga iyo inta ehelkayga iyo inta deriskayga anaa isku dayaa inaan baas intaan u qaado aan goobta aan ka imid ku celin doono. Qofkii awoodo waaya. Intii kale oo awoodona inay sameeyaan. Waa qof walba waa wax oo qof walba inuu asaga awoodiisa uu ku sameeya, laakiin waa arrin muhiim ah.
Marka arrintan baan rabaa ina
Axmed, siyaasadda Kenya lagama xishoodo. Yaanu ka baqin wax baa loo fasiri doonaa iyo Kenya qabiil baa wax lagu kala qaybsadaa. Arrin sira maaha. Maanta Soomaalida waxay xoog ku yeelan kartaa keliya tiradeeda inay muujiso iyo muruqeeda, saas unbay wax ku ogaan kartaa.
Okay. Firi mheshimiwa, kaba soo qaad guri hebel oo ku yaalo Buula Iftiin Gaarisa ayaa sahan lagu sameeyey. Waxay noqotay maaragtay bilmathala shan qof ayaa gurigaas ku nool. Arrinta haddeertan aad maaragtay soo jeedinaysin in dadka maaragtay la wacyigeliyo ee xaggaa ku noqdaan, tirada markay dhacayso gurigaas haddii lagu yimaado 20 qof, ma wax maaragtay khilaaf miyay keeni kartaa?
Ma jirto. Qoys walba inta joogto baa la xisaabi. Maxay dadka intaan u joogaan lama dhido, waayo maxay shaqayaa uga dhiga. Ani gurigeyga maanta waxaa joogaan anoo Nairobidan jooga oo ugu yaraan toban iyo dhowr qof. Toban iyo dhowrkaa qof yaa i dhihi kara xaggee ka kala imaadaan? Iskaba dhaaf dhulkeena sita oo dadku ay wada joogaan, ehelkana ay isla wada degaan. Marka wax macnay keenayso male. Meesha dadka joogan baa la tirinaya, qofkii la arko baa la tirin. Dadku hadday 100 noqdaan ama shan noqdaan ama hal noqdaan, intaas un baa la tirinaya. Marka xoolaha unbaa laga yaabaa in lagu weydiiyo imisaad leedahay, ma aqaan taas, waa xoolo lama tirin karo. Marka intay u tagaan inay mid mid u xisaabi doonaan iyo dadka afka waxay ka sheegeen inay iska qaadan doonaan aan ogeyn.
Daawadayaal, inta badan Maxamed Simba Guuleed wuxuu kusoo qoraa wargeyskan The Standard oo i horyaalo ayaa wuxuu kusoo qoraa maqaal oo khamiis walba, wuxuuna kusoo qaataa macluumaad kala duwan. Maanta wuxuu kusoo qaatay dabcan maanta wuxuu kusoo qaatay arrinta aan hadirtan ka wada hadlayno oo ku saabsan tirakoobka shaashadaad ka arkaysin. Haddii maaragtay aan soo koobo nuxurka uu meesha maaragtay ku hayo Maxamed Guuleed ayaa wuxuu yahay soo gudbinta natiijada tirakoobka oo ah mid electronic ah ama taleefon loo adeegsan doono si casri ah ayaa noqon doonta, ayaa laga yaabaa inay maaragtay dharbaaxa u geysato dhabta ama tirada saxda oo la soo qaaday. Marka wuxuu tusaale usoo qaatay doorashadii aan soo dhaafnay in 11,000 polling stations ama 11,000 oo maaragtay meelo codka laga ridaayay oo ku yaala gobolka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya aan natiijooyin laga helin. Marka Maxamed, adaan kuu soo laabanaya, ma la heli kara? Sababtaa ma tahay Soomaaliya waxay tiraahdaa mar idege waxay dhahaa walba saas, yani qof maaragtay hal mar khalad aan hal mar gare maha marha. Marka arrintan haddii ay hadda ka hor dhacday, Inta badan dadkana waxaad moodaa maaragtay inay ka dhaadhacsan tahay dastuurka dalkani ka jiro inuu yahay mid aad iyo aad xor u ah. Miyay dhici kartaa in uu qof maxkamadda aado isagoo ka doodayo, war anaka ma haysano adeegan dhammaystiran oo taleefanadan maaragtay casriga ah, electionkii lasoo dhaafayna saanaa dhacday, marka waxaan rabnaa ilama arrintan la hubiyo in tirakoobka uusan dhicin? May noqon karta? Macquul miya?
Taas weli ma ogaanin, mana umaleyna inay dhici doonto. Sababtay tahay waa nidaam dowladeed. Tusaale ahaan, doorasho ma celin kartid. Doorasho markii lagu dhaho waxay dhici doontaa taariikh 8, waqtigaas ma celin kartid, sababta sharciga wuxuu dhigayaa in waqtigaas doorashada ay dhacdo. Qof intuu maxkamad aad ma dhihi karo dib ha loo dhigo. Censuskan aad arkaysa, tirakoobkan waa sidaas camal, waa wax oo nidaam qaynuunka ku jira, isagana ma la celin karo. Laakiin markuu dhaco ka bacdi ayaa laisku haystaa in haddii uu qof uu arko in xisaabtii ama tirakoobkii aysan u dhicin siyaabadii laga rabay.
Si fiican.
Aniga de waxaan filayaa oo de kolleyba aan rajeynayna in dowladdu ay u dhigi doonto sidii sharciga uu dhigayo, oo waxna aan la fargelgelinin, oo dad qaarkoodna tiradooda hoos loo dhigin, qaarna aan la badin. Taasaan filaynaa. Laakiin ma dhacda in tirada la ama cillad ka imaado, sida tusaale ahaan maqaalka hadda maanta aan soo qoray aad arkaysid, waxaan ka dhawaajinayay nidaamka oo natiijada loo soo gudbinayo. Waxaa isu eg tanay isticmaali rabaan sanadka iyo tii doorashada.
Tii doorashada soo dhaafay.
Tii doorashada. Marka tii doorashada haddaad xasuusatid, waa tii keentay in maxkamadda Supreme Courtka la geeyey oo doorashadii dhanba La tuuray.
La tuuray.
Maxaa keenay? Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa kamid ahayn 11-ka polling stationka sheegaysa oo goobta doorashada laga ridaa oo aan telefoonka xiriir fiican la lahayn, waayo natiijada doorashada ku dheeday waxaa lagu soo dirayay nidaamka telefoonka oo internetka.
Si fiican.
Haddii marka uusan jirin xiriirkaas, uusan fiicneen, macnaa natiijadii lama soo gudbin karo. Marka doorashada waxay tan uga duwaneed, waxaa jira waxa la yidhaahdo form la buuxinayo oo loo yaqaano form 34A,
34A, 34B, ha.
34C. Kolba ku xiran doorashada la dhigay, haddii madaxweynaha tahay, haddii ay baarlamaanka tahay. Warqadihi markaa la keenayo oo ilaa Nairobi loo soo qaaday, warqadahaasa marka waxaa laga fiirinaya natiijada, markaasaa xisaabtii laisku dari jiray, laisku daray waagaas. Dooda meesha ka timid taas bay ahayd.
Marka tan
warqadihii la keenay bay maxkamaddu waxay aragtay warqadaha qaarkood oo gacanta lagu bedelay, warqadaha qaarkood oo aan isu ekeen tii caadiga ahayd oo la isticmaalayay. Adiga meelahaasa khilaaf ka dhacay. Taas ayay maxkamaddu markaa go'aan uga gaartay in doorashadii la tuuro. Tan tirakoobka dhibka naga haysta waxaa waaye xataa ma lahan warqadahaasito. Macnaheedu
Waa electronic, wax xanshi qoraala ma laha.
Xaanshi qoraala ma laha. Haddii markaa natiijadii ay telefoonkii qadkiisii la isticmaali lahaa oo internetka laga heli lahaa uusan jirin, natiijadii markaa lama soo gudbin karo. Marka taasaa walac wax yar ka jira. Annagu waxaan u tagnay ninka meesha u weyn, Kenya National Bureau of Statistics, oo la fadhiisanay anagoo dad badan oo madaxda lasoo doortay ah. Marka wuxuu naga dhaadhiciyey inaysan dhib dhici doonin. Wuxuuna yidhi, cabsida iska dhaafa, waxaanu leenahay nidaam arrintaas aysan ku facshirmi doonin. Kolleyba marka waa ballantu annaga naga qaaday, laakiin ballan iyo sidii loo fulin lahaa mar walba inay isu ekaadaan waxaa dhici karta firaaqa inay ka dhacdo. Marka waan sugaynaa, waan arkaynaa. Haddii laakiin maqaalkayga hadda maanta aad fiirisid, waxaan idhi ay u muuqato ama aysan u dhadhamin dadka qaarkood, hata Soomaalida keli maaha, waxaa dhici karta hata qabailada kale inaysan ku farxin nidaamka tirakoobka loo sameeyey. Waxaan filayaa in maxkamaddu ay noqon doonto meel dadku badan ay ugu carari doonaan. Tusaale waxaan usoo qaatay dowladda Nigeria.
Nigeria.
Tirakoobkii ugu dambeeyey oo la sameeyey waxay ahayd 1962-dii.
Cajiib.
Muddo hadda waxaa laga joogaa qariib 50 iyo dhowr sano, 56 sano ama 7 sano ayaan lasoo sii daayay natiijadii la sameeyey.
Aad. Aan dib dambe xitaa tirakoob la sameynin.
Tirakoobka lama sameyn. Maanta Nigeria tirakoobka aad maqlaysid waa qiyaas.
Okay.
Marka waxaan ka baqayaa.
Kenyana inay taa camal ku dhacday.
Okay.
Sababtay tahay mar muran badan hadduu yimaado, dowladda waxaa dhici kartaa laba meel: inay ama wixii dib u celiso, ay diido inay sii dayso oo saas la iska ahaado, ama inay sii dayso oo tirakoobkii natiijadii ay maarata banaanka soo dhigto. Dadka markaa arkay inaysan si xaqa lagu sameynin oo dastuurka iyo nidaamka siduu sheegaya aan lagu dhaqmin, inay maxkamadda intay aadaan ay codsi ka sameeyaan tirakoobka in la tuuro.
Maxamed.
Taas ayaa mushkilad keenaysana waxaa waaye oo murankan iyo hadda xamaasadan waxa kiciyey waa khayraadka isku xiray, qaybintiisii iyo cadada dadka.
Si fiican.
Mar badan baan anugu ka dhawaajinaan idhahda arrintaas hala kala saaro. Yacni tirakoob yuusan noqonin nidaam lagu qiimeeyo kala qaybsiga oo maxaa la khayraadka. Dowladda ha qiyaasto baahida jirta. Marka runtii meelaha ugu baahi badan maanta u baahan, haddii Ilaahay laga baqo, raasimaal fara badan waa gobolka Waqooyi Bari iyo waqooyiga waddanka.
Firi Maxamed, aan ku weydiin mheshimiwa, kaba soo qaad bilmathala haddii tira koobka gobol hebel tira koobkiisa haddii dadkii ay bataan, laakiin waxaa la yidhaahdo gross county productionkana uu yar yahay, wax soo saarka, waayo moogtahay adiga haddii aad rabtid dabcan in wax lagu siiyo waa inaad adna wax soo saartid. Marka tiradaada haddii ay badato laakiin wax soo saarkaaga uu yar yahay, sidee lagula macaamilaya?
Axmedow, ganacsiga marka qofku sameynayo, intuu meel iska fadhiisto, dukaan furo, isagoon wax raasimaal gelinin, hadduu yiraahdo waxaan ka sugi faa'iido, ka hor miyay dhacaysaa?
Macquul maaha.
Macquul maaha. Macnaheedu meel wax la geliyo unbaa waxaa ka soo baxa.
Si fiican.
Beer haddaad falanaysid waa inaad abuurtid, waxaad abuurto unbaad goosan. Marka haddiiba dadku ha bataan ha yaraadaan, aad raasimaal gelinin oo wadooyinka aad u dhisin oo isbitaalada aad u hagaajinin, caafimaadka dadka aad ka shaqaynin, waxbarashada aad u hagaajinin, sidee bay dadkaas wax kusoo saaraya? Marka waxaanaad sheegay oo dadka dhahayaan countiyada aan wax soo saarkooda uu yaryahay lacagtan ha lagu yareeyo, yacni shuruucda ganacsiga iyo ekonomiyada ayba ka hor imaanaysaa. Economiga nidaamka oo maarata waxbarashada loo yaqaano waxay maaragtay ku adkaysaa in investment rasmaal in la geliyo meel. Marka hadda runtii goboladan haddaad fiirisid waxay leeyihiin khayraad fara badan. Meelaha hadda petroolka laga helay, meelaha gaaska laga filaya in laga helo, dhulalka maanta khayraadka uu u batay waa dhulalkeena runtii. Laakiin haddii meeshii laguma sameynin maalgelin, maalgelin la'aanta waxay keentay dhibka. 50 sano ayaa gacan bidixin ka jirtay. Marka waxaanu rabnaa in la badiyo raasimaalka dhinaca la geeyo. Nasiib darro hadda waxay noqotay waxyaalaha qaarkood oo la isticmaalayo cidada dadka iyo tirakoobka.
Ah, okay.
Taas ayaan uga adkeynaya dadku inay ogaadaan.
Ha, mheshimiwa, adiga sideed maaragtay, muxuu yahay dareenkaaga markii maanta la soo bixiyey maaragtay datagan ama xogtan ku saabsan in sagaal county keliya ee 52% maaragtay khayraadka, oo markii hore xitaa Nairobi loo malaynaye waa sida war aha ay way ka yaraatay 62, 62 loo malaynaye?
Loo malaynaya, laakiin ma aha. Maanta waxaan ku arkaya 20 iyo dhowr boqolkiiba.
Si fiican.
Nairobi nafteeda hoos u dhacday.
Aad iyo aad.
De waa dhulkii maalgelin badan lagu sameeyey waagi hore. Ingiriiska ayaa waxaan ka dambeeyey. Dhulalka hadda aad arkaysid oo raasimaalku u badan yahay, GDP-ga maanta shalay laga soo saaray warbixinta.
Si fiican. Oon ah midii ugu horeysay tan iyo markii countiyada la aha.
Countiyada Ha, waxay fiiriyeen waxaa waaye waxaa keenaysaa raasimaalka dhulalkan la geliyey. Saad fiirisid countiyada hadda aad sheegaysid waa kuwa ku taxan meelaha tareenka uu maro, railwayga. Mombasa ilaa Nairobi, san u leexda ilaa Kisumu, dhinacaas dhulka khayraadkiisa xaggaas u badan yahay maanta iyo wax soo saarkiisa.
Aad iyo aad.
Annaga ma lehen dhulalkeeni waxaas looma sameynin. Maanta dadku way iska qaylinayaan. Countiyada intaan la bilaabin ka hor, saddexda county oo gobolka Waqooyi Bari isku dar, markii la isku daro, dowladdu waxay siin jirtay sanad walba lacag aan dhammayn xataa 200 milyan ka yar, oo xooggeeda Mishaar iyo wax lagu bixin jiray. Maanta nasiib Ilaahay baa mahad iskale, dastuurka cusub iyo nidaamka cusub baa wuxuu keenay in de lacag badan ay soo gasho. Lacagtii inna laga dhimo ma rabno, in la kordhiyo un baan rabnaa. Taasna waxay ku imaan kartaa in dadkii la tirakoobo ay ogaadaan macnaheeda, inaan ka dhaadhiciyo dadkeena in tirakoobkaas ay ka qayb qaataan, ay isku taxaluujiyaan oo hal maalin keliya shaqooyinkoodii iyo waxoodii hataa hal maalin ha ka baaqdaan, guryahooda ha joogaan, goobaha laga tirinayo ha aadaan, meelaha maaragtay u dhowna ha fadhiistaan, kuwa meelahan joogaana gobolkii dib ha ugu noqdaan. Saas ayaan ku gubaabinaya.
Ha, Maqaalka aad maanta soo qortay ayaa waxaad isbarbar dhigtay Kakamega, Kiambu iyo Mandera xagga maaragtay populationka ama tirada dadka markii loo fiiriyo tirakoobkii sanadii 2009, 2009-ka. Marka Mandera haddii ay meesha ku jirto, Garissa, Wajeerna maxaa ku dhacay?
Gaarisa, Wajeerna ayagana naftooda ma xuma markii loo fiiriyo tirakoobka hadda sida tahay, waayo mid walba Mandera waxay heshaa sanadkii hadda 10 bilyan baa soo gasha. Haddaan qaldamin, Gaarisa iyo Wajeerna way isku kala xigaano, 8 iyo 7 bilyan wax noocaas ay kala qaataan. Waa countiyada ugu badan oo lacagaha la siiyo ay ka mid yihiin. Meeshii ay dadka qaarkood ka xumaadeenna waa taas, waayo dhulkan laguma ogaan jirin lacagtan faraha badan in la geeyo. Tii baa naxdin keentay. Hadda ayaa doodan faraha badan oo see ku dhacday dadkan tiradan kumaan ogaan jirine, maxay ka keeneen lacagahan badanna, maxaa loo siiyey? Arrintaas siyaasad weyn baa ku jirta. Annagu marka waxaanu rabnaa dadkeena inay saas ogaadaan, sababtay tahay haddii oo la yiraahdo dadkii marka horeba tiradoodii qalad baa lagu xisaabay, waayo intaan wada fadhinaaye dhulkii aan u aadin ama dadkii reer miyigana aysan magaalooyinkoodii ku soo laabanin, yacni xantii ahayd dadku waa yar yihiin baa run noqonaysa. Runna ma aha runtii. Soomaalida maanta haddii la xisaabo oo si dhaba loo xisaabo waddankan shan milyan inaysan ka yarana umalanaya, 5 milyan kama yaran, waayo horta waan kala daadanay, meelo kala duwan baan kala degannahay.
Qiyaas ahaan adiga meeqaad qiyaasi kartaa? Aha. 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 Mhm.
Runtii mana xuma in la hajiro oo la raadsado
Oo dhulka lagu faafo.
dhulka lagu faafo waa wax fiican, waana waxaan weligeen baan samayn jirnay, laakiin in la ogaado arrintan ay dadku ay ogaadaan tirada iyo in la tira koobo faa'iidada ay leedahay iyo khasaarada ay leedahay haddaysan samayn.
Mhm. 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 Arrintan maxay kugu abuureysaa, Maxamed Simba Guuleed, ah, nin madax ayaa tahay, countiga Isiolo ayaa mar gudoomiye ku-xigeenka ahayd. Dareenkan dadka ku abuuran in lacagahan faraha badan Waqooyi Bari Kenya la geynayo, waayo haddii aad fiirisid way jiraan meelo kale dalka oo maaragtay aan ku tilmaami karno marginalized, way jiraan. Shiishka keliya maxaa loo saaraa gobolkaasi?
Waa arrinta annaga naga yaabisay. Aad baa durbiinkana loo saaray. Runtii cabsina waa laga qabaa. Dadka Soomaalida waxay cabsi badana laga qabaa. Waa dad oo Ingiriiska waxaa lagu dhaha aggressive, dad oo maaragtay dadaal badan.
Mhm.
Waxyaalaha hadda aadna loogu durbiinkana loogu saaray waxaa ka mid ah magaalada Nairobi ayaan ganacsi badan ka qabsanay, waa wax maasha Allah aan ugu hambalyanayo dadkeeni, aan weliba dhahayo sii wada.
Aha. Okay. Mhm.
Waxaanu ku dadaalnay in maxaa la dhahaa dowladda la soo galo, wax berigii hore naga maqnaan jiray.
Mhm.
Maanta Soomaalida qeyb weyn baa alxamdulilah ka haystaan.
Aha.
Inkastoo waagan dambe hadda sidii gacanta laisu dhiibay handshake iyo Uhuru iyo iyo Raila, waxaad moodaa Soomaalida wax yar khasaare inay ka soo gaartay runtii, inkastoo dhulkas guud ahaan uu iska tegey, laakiin waana la ilaabay.
Haye. Ha ha. Aha. Okay. Haye. Aha. Yani khasaare sidee ahaan? Haye.
Hadda markaad fiirisid waagahan dambe shaqooyinka waaweyn oo soo baxay, waxaad moodaa in la garab maray commissionerskii, magacyo Soomaaliya kuma arkin.
Ha. Mhm. Aha. Okay. Mhm. Mhm.
Waxyaalo badan waxaan arkaya oo aad moodid in aan dib ugu noqonay saan ahaan jirnay waagi hore.
Mhm. Okay. Mhm.
Marka taasna waxaan ooga bixi karnaa, Axmed, oo muhiim ah oo dadkeena aan rabo maanta inaan anoo inta fadhiyo aan dardaaran ahaan maarata ka soo jeediyo midnimada Soomaaliyay.
Mhm. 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 Mhm.
Aan noqono dad midaysan, dad isku xiran, dad maaragtay maanta waxa keliya oo dadka kale aan lawala tartami karno Waa marka aan samaysano midnimo oo aan lasu arkin qabiil qabiil, because dadka kale markay fiiriyaan waryaa unbay noo yaqaanaan, waryaa yaa wayaay.
Ah, Mheshimiwa, waan ku siin doonaa fursad aad dardaaranka ku bixisid iyo sidii aan ku soo gunaanada.
Sax.
Waxaad inoo kala saartaa, maaragtay, dadkana daawanayo nuxurka u dhexeeyo waxa maaragtay aan ku tilmaami karo Commission of Revenue Allocation, yani maaragtay guddiga maaragtay khayraadka bixinayo oo meesha intaasaan geyno, meeshaas intaasaan geyno, guddigaas iyo dowladaha countiga iyo markii loo fiiriyo arrinta dhan oo ku saabsan tirakoobka.
Guddiga CRA, Commission Revenue Allocation, waa guddiga khayraadka qaybiya countiga wadanka.
Aad iyo aad.
Dastuurka ahaan, dhinaca dastuurka marka laga fiiriyo. Horta guddiga maanta jira iyo kii hore firaaqo weyn baa u dhexaysa. Kii hore waxaan ku lahayn laba gabdhood oo Soomaaliya baa noogu jiray. Mid ay kheyr laasiye gudoomiye ku-xigeen ahayd, Faadimo Sheekh Cabdiqaadir. Gabar kaloo iyadana Aamina la dhaha ku jirtay. Gabdhahaas aad bay u dadaaleen. Guddoomiyihii hore oo isagana meesha haystay dhinac wuxuu u jilicsanaa in dadka jilicsan in la taageero. Dastuurkana saas buu qoraya runtii. Dastuurka qodobka 201-da, 202, 203 markaad fiirisid, waxa waaye waxa la yiraahdo affirmative action, in la simo dadka, kuwa hooseeyana kor loo qaado, dadka kalena lala simo.
Si fiican.
Ayuu aad iyo aad maarata xoog u saaraya. Marka guddigan maanta arrintaas uu ka tallaabsaday. Ayaan dhowto mowqifku soo jeediyey oo sida kheyraadka loo qaybinayo, annaga way naga saareen, lacag badan bay naga dhimeen. Waxayna nooga dhimeen wax sabab aan macno lahayn oo waxay fiiriyeen waxyaalo oo annaga taan fahmi weyne runtii. Hadda dood ka socoto oo runtii hadhowti hataa inaa maxkamadda intaa la aado laga hortago ay nagu qasbi doonto aan u malinayo. Tirada oo hoos u sii dhici doonto dadkana dhib kale oo ziyaadayna soo saari doonto. Marka waxaan waa isleeyihiin. Marka runtii yani Soomaali ahaan ayaanu dhehayn wadankii Soomaali unbaa dib gaar loo takoraa. Qof cid walbaba, qolo walbaba gaar bay u maaragtay u dadaashaa. Annaga dadaalkana laga rabaa markaas. Maanta ma lihi dowladda Kenya Soomaalida ay neceb tahay ama Soomaalida ka soo horjeedaan ma lihi. Oo dowladdan waan ka mid baan nahay, wadankan waan ka tirsannahay, meel aan aadayno ma jirto.
Si fiican.
Wadanka Kenya aan ka mid nahay. Marka ma u malinayo dhib inuu ka jiro dhinacaas, laakiin markay noqoto kheyraadka qaybsashada, markay noqoto waxyaalahan xarbis ay u baahan tahay, xarbis iyo dadaal iyo midnimo waa arrinta midda aan rabo inaan midka.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan waktiga ayaa noo saamaxayn, laakiin 3 daqiiqo ama 2 daqiiqaad leedahay. Kamerada wataas. Soomaali weyn maxaa u soo jeedinaysaa?
Soomaali weyn waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, dad muslim nahay, dad isla dhashaan nahay, dad walaalaan nahay, saanaan isu dhaanno. Wadankan maanta cid taqaano qabayladan yaryar aan sheeganayno ma jirto. Soomaali waxaa loo yaqaana waryaha, waryaha xitaa inta ma aqaano, laakiin saas un baana loo yaqaana. Annaga unbaa hoos isu xaganaa oo qabiil qabiil yaryar oo maaragtay jilib jilib iyo isu xaganaa, macno ay noo keenaysana male. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, hal hogaana aan samaysano, hal hogaana maanta laga dambeeyo. Qabailada dhan oo Kenya way leeyihiin. Maanta haddaad dhinacaas iyo Nyanza aadid, hal nin unbaa maaragtay ka taliya. Maanta haddaa aadid gobolka dhexe, hal nin baa ka taliya. Meelahan kale oo dhan, qabailadan kale markaa aadid, oo waxaa waye hal qof baa maaragtay la dhegeystaa. Annagana markaa maanta odayaasha la isu tago, madaxdana ha isu tagto, hal qof oo hoggaan ah oo qof walba oo raba Soomaalida inuu siyaasad ahaan oo la gorgortamo in la yidhahdo ninkaas horta idinkoo soo marin ha noo imaanina. Taasunbaa meel ku gaarina. Horta waa aniga dardaaran bay iga tahay. Tan labaad, tirakoobka soo socda bisha sideedaad 24-keeda, waxaan dhihi lahaa qof walba gobolku ka yimid ha ku noqdo, kuwa reer miyigana magaalooyinka ha soo aadaan si loo tirakoobo. Tan ugu dambeyso waxaan dhihi lahaa aadaan u dadaalno waxbarashada dhinaceeda, aad baan uga hooseynaa, iskooladeena maaragtay aan badino, annagii macallimiinta aan qorano, yaanu sugin qof kale maanta inuu macallimiinta uu noo qoro ama uu noo tababaro. Annaga aan isxil qaadno. Marka taas un baan meel ku gaari karnaa annagana insha Allahu. Waxaan dhihi lahaa Waa waqtiyaa soo socda dad xoogan, dad maaragtay meel Soomaalida waxay tiri ama meel ka muuqa ama ka maqnaaw, dad muuqda Ilaahay inuu naga dhigo, annagana aan noqono dad wadankan wax u tara, annagana wax u tara.
Aamin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Simba Guuleed oo ka qayb qaatay fadhigan La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.